Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale Badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Xuseen Meedhane oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan hore Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyaga oona Alle uga baryay cid kasta oo dabkaasi saameyn uu ku yeeshay inuu bedel kheyr qaba uu siiyo.
Caasimadda ahayd ee Hargeysa ee dalkeena ugu weyneyd, xaruntii ganacsiga ee ugu ballaarnayd dalka, suuqii ugu weynaa ee la odhan karo geeska Afrikaba waa suuqii ugu waaweynaabaa maanta dambaska ah oo aan meeli ka taagnayn. Xalayto ilaa iyo iminkadaa dabkii waa socdaa, ilaa 8dii xalkii socday, inkastoo iminka dabkii yaraaday oo aada loo kontengareeyo, loo kantaroolay, haddana dhulkii aad garanayseen wax yar baa ka taagan. Masiibadaasaa dalkii ka dhacday. Ilaahay cawad khayr qaba ha ka siiyo ummaddii dhibaatadu soo gaadhay. Dad meherada haystay oo shan meherood, lix meherood lahaabaa shilin kala bixin. Dadka qaar baa 10 lahaa. Waxay u diyaargaroobayeen iidihii, waxay keeneen stooggii iyo badeecadihii, dabeedna waxba dambaska isla noqdeen. Insha Allahu Ilaahay baynu baryaynaa Ilahay cawad khayr qaba siiyo, Ilaahay inuu deg deg uga soo kabtaan baynu Ilahay uga
Waxaan uga baryaynaa ciddii halkaa waxyeelle ka soo gaadhayna u bogoydho, khasaaraha badanna Ilaahay inuu inaga cawilo. Haddii aan ano ku hadlayo magacaafka gobolka Awdal, waxaan leeyahay waanu idinka tacsanaynaa masaa'ibtaa idinku dhacday, waanu idinla qabnaa, waanu idinla damqanaynaa. Khasaaraha idin gaadhay waa midna gaadhay, intii karaanka ayaan qaybteeda diyaar baanu nahay inaanu iskiin garab taagno, in cidlaha ismoodin inaa keligiin tihiin. Wixii dhacay way nagu wada dhaceen, diyaarna waynu nahay wax ka wada qabashadeeda. Haddaanu nahay gobol reer Awdal, anu magacooda ku hadlaya, insha Allah Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba inaga siiyo. Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaaye. Ilaahay markuu faraj albaab xidhaba albaab kalunbuu furaaye. Ilaahay meel kaloo khayr qabtoo badan.
Iyo ciwad degdega wax khayr qaba Ilaahu ugu bedel. Ilaahaygu dhibaatadana intaa nagaga koob. Ilaahu raxmad khayr qabta oo caaman ummaddaada weydiisanay. Ilaahu gacantaada lagu dhargaaye, gacmahaan ku hoosaysannaa. Ilaahu waa tobankii hore ciddaad daymo naxariis la ku soo eegtahay, dib dambe cadaabo ma aragtay. Ilaahow daymo naxariis leh iyaan ku weydiisanay. Ilaahu kumanaanka daymada naxariista laad ku soo eegto inaad naga yeeshaan ku weydiisanay.
Hargeysa waxaa ka dhacday masiibo. Ilaahay masiibada horta intaa inoogu joojiyo. Runtii waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamkaa dhammaantoodba inay u soo gurmadaan ummaddaa xalay caydhowday ee xalay iyadoo gobolku wuxuu dhacay nin walba awqaniya, waaguna wuxuu baryey isagoo nin walba oo maanta faqri yahay. Waxaan uga baryaynaa Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wax khayr qabo. Waa beryo Rabadaan, waa Rabadaan kowdeedii, in Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyana waan ugu ducaynaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.